Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta BG Media. Sida idinka muuqataa, halkani waxaa horteena ka muuqda garaadada gobolkaasi Sool iyagu beryahanba ka waday dhinaca dagaalada kala duwanaa ee aynu eegaynay waqtiyadii kala duwanaa ay Somaliland ka maqnayd muddo haatan 4 bilood, yacni fooda lasii gelaysa. Arrinta haddaba ay ku dhawaaqeen ee ah inay markaasi 17-kii xildhibaan ee ay markaasi shuraakada ku lahaayeen dhinacaasi Puntland ayaa waxay noqonaysaa mid markaasi ay soo jeediyeen qaybaha kala duwan ee markaasi dhaqanka ee gobolkaasi Sool, iyagu ka ahaa kuwii hogaaminayay dagaalada kala duwan ee markaasi Somaliland ay kula jireen. Haddaba dhinaca Somaliland marka aynu eegno iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo aragtida ku wajahan lixdii gobol ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uga koobnaa oo gobol ka mid ah hadda ay tahay mid ay shaqaaqa ka taagan tahay, oo run ahaantii 40 bilood ee u dambeeyey ee hadda dhammaadka sii noqonaya ay tahay in aanay haba yaraate ee wax raada ama qaab markaasi saameyneed oo maamul aanu haba yaraate ka jirin. Arrinta haddaba kale iyaduna soo korodhay waxaa ka mid ah boqorkaasi Boqor Burhaan oo isna kasoo jeeda gobolkaasi Sanaag, run ahaantiina ka mid ah kuwa markaasi isin ahaan dhinaca arriminta ama odaynimada iyo dhinaca markaasi dhaqankaba ka mid ah qaybaha markaasi Puntland, ayaa isna soo jeediyey inuu taageero bal hadda arrimaha ay ku dhawaaqeen qaybaha kala duwan ee garaadada gobolkaasi Sool iyagu ka arriminayay ama ka ahaa dagaal ogayaasha. Dhanka kale marka la eego dhinaca Puntland iyo isku cunutubnaanta markaasi ka dhexaysa maamulka markaasi ay doonayeen inay markaa halkan ka istaaraan qaybtaasi garaadada ah ee ay markaasi doonayeen inay magacyo ugu bixiyaan, ayaa waxay noqotay in ay hortaagan tahay oo ay noqonayso doorashadooda dhinaca markaasi labada bisha soo socota ee January 8-deeda ku beegan oo Puntland ah ay tahay in 49 ka mid ah marka lagu daro 17-ka ay leeyihiin dhinaca kasoo jeeda deegaanada markaasi gobolkaasi Sool ee ah kuwa ay garaadadu markaasi hogaaminayeen ama xulitaanka loogu talagalay ay tahay mid caqabad ku ah maamulka iyaguna dhinacaasi Puntland iyo maamulkooda oo markaa u dhantaalnaanaya sidii ay markaasi hawshoodu ugu dhici lahayd 8-da bisha inagu soo socota ama doorashadaasi ay u qabsoomi lahayd. Arrinta haddaba wiiqday iyo maamulka markaasi iyaguna cantatabka ah ee uu Firdhiya hogaamiyo iyo qaybaha kala duwan ee garaadada iyo aragtida markaasi bulshadii ay hogaaminayeen ee ay markaasi dhowaan kula hadleen meesha fagaaraha ayaa waxay noqotay in ay markaasi hawshaasi ay qabtaan oo ay noqdaan in ay ku raacaan inay bulshada usoo bandhigaan inay guud ahaan 17-koodii xubnood aanay ka mid noqonayn dhinacaasi iyo Puntland. Aragtida haddaba Puntland ay noqonayso iyaduna ay ka muujisay iyo kuwa markaasi doorashada dhinacooda ku loolamaya ee kula jira dhinacaasi Deni iyo xubnaha kale ee markaasi musharaxiintaaba waxay ku noqonaysaa doorashadooda caqabad. Haddaba doorkii ay ku lahayd Jamhuuriyadda Somaliland gobolkaasi Sool iyo maamulkii markaasi isu dhamida dhul ahaaneed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyana sidee ayay saameyn ugu yeelanaysaa? Waxaa jira xubno kala duwan oo iyaguna deegaanadaasi u dhashay oo haba yaraatee halkan dhaqdhaqaaqa ka jira iyo waxyaabaha markaasi Puntland iyo gaarka u ah qaybaha markaasi hogaaminaya garaadada iyo maamulka markaasi cantatabka ah ee Firdhiya hogaaminayo ay iyagu gaar uga wada hadlayaan arrintooda, iyaga oo saameyn gudaha iyo dibaddaba ku yeelatay deegaankaasi oo run ahaantii ay aragtidooda iyo wixii mar isla meel dhigi lahaayeenba ay kusoo ururtay in ay markaasi dhinaca Puntland dhataalato, dhankana ay noqoto mid markaasi magaalada Laascaanood oo keliya ku koobnaata. Waa maxay haddaba aragtidii gobolkaasi Sool iyo raadintii uu ku lahaa dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha gobolkaasi kasoo jeeda ee uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha wakiilada Master Faratoon oo isaguna ah ninka markaa hogaamiya golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ama guddoomiyaha ka ahaa, iyo xubnaha kale ee markaasi golayaasha ku jira, hadday tahay golaha guursida iyo hadday tahay golaha wakiilada iyo hadday tahay golaha markaasi fulinta ee madaxweynuhu hogaamiyo ee wasiirada ah? Qaybaha markaasi bulshooyinkaasi ma laha haba yaraatay wax raada ama saameyna oo ka muuqda inta wadahadalkani taagan yahay iyo raadka markaasi ay Jamhuuriyadda Somaliland ku yeelanayso. Aragtidiinu waa muhiim, maxaase aamusiiyey? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.